Sheekaynaya horta. War ninkaad Ceerigaabo ka kaxaysay ee Injineer Faash mee iyo Cali Bini kuu dhalayna ku sugaya oonay sniper kugu dhuftaanba. Laakiinse sida daaradaha dadka loogu qabsado reer Bini yaqaanin, sida loo raadsado waxooda ma yaqaanin. Way Sac Muraad baa ka dhashayba, maxkamad ka dhaaranaya. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa wuxuu yidhi inantii waxay tidhi dee yara xumaata lugtaydanay marba ninku qaad, magacayganow marba mid kugu tacsiye. Marka anigu waxaan idin leeyahay, been idiin sheegi maayo, ninna gurigiisa kama guurayo. Ku seexda oo ku soo toosa. Si kasta haddii laysu urursan, nin waliba deegaankiisa xuduud qabiileed waxaan ahayn idinkala saari mayso. Hadhowna kuwaa imika is urursanaya isku dhufanaya ogaada, aniga wax lay dhigay wey yaa wax lay dhigay, waxani waxaan ka soo qalin jabiyey wey. Laakiinse dadka ay u cusub tahay qabyaaladiio masaariifsada, hadhowna hooyadaa iyo walaaladaa ha ka caban oo dhan waa lay midab soocayo sidan iyo sidanaa la yidhi. Yaa waa hagaag. Marka dilaalka waxaan leeyahay shuwaalada xidhan leh kaxee, balse aan aayaa eegno. Ani wax badanna waan u soo joogay, hadhowba waa nala qaawiyey iyo bilaanigis baanu ka orodnay iyo waxa ayaanan maqlin. Yaa bilaanigis yaan ku orda, maxaa iga horeeya aniyo haada goormaanu ku iskaga tagna eriyada laga hadlayo Shangalle iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan, waxaanaa ka sheekaynaysaan imika idin cusubtahay idinka. Yaa gaaligaad ka degaysaa intaad cagta eersanaysa colaad. Markaad dagaal doonayso waa inuu macna ku fadhiyaa dagaalku, laakiinse dagaal mashruuca waa bilaajaho, waa bilaajaho weeyaan dagaalku. Markuu mashruuca yahay jaha male, kas meelu u socdo iyo meelu ka socdo iyo cid wadda garan maysid. Rag baa ka lacagaysta, waayo qurba joogtu lacagta ay soo dirayso haa 48 baa dhaawaco caynkana dhakhtaradiiba halkanoo dad baa dukaana ka furtay dadkaa dhiigooda. Qisadaa miyaa haysaa? Horay u dhacday dee, ayaa horay u dhacday. Rag baa ka taajiray, rag baa ka taajiray, rag baa ka taajiray dhiigga dadka. Markaasa waxaa laysku qaadayaa Xasan Shiikh iyo nin marba markab lala gelayo. Muxuu hayaa? Waxaan isugu sheekaynayna markab baa Kenya la taagnaa maalin dhowtana. Bal wuxuu doondoonaya uu leeyahay Xasan Shiikhow adigaayo sidano waa ninkan waalane maalin walba meel lala tegayo ayuu ku leeyahay. Waxbaad ku soo qaadayoo doorashiyo cod xama iska daaya xaafadda isagu ku nool yahay. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale waxa la yaab noqotay oo la fajac iyadana noqotay, miyaad aragtay ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif ayaa wuxuu ka dacweeyey Xasan Sheikh Xalane? Bal horta dhibaatada Soomaaliya ina haysatee waa laba nin oo Abgaale ayaa waxay iska ashkataynayaan Xalane iyo ajinib. Horta dhibaatada ina haysataa waa taa, ajnabi baa la iska ashkataynaya. Intuu odhan lahaa war waxaan magaalada waa isku reere, war ninkan waddanka ka qabta, uu ku soo kicin lahaa Abgaal oo dhan, ayuu ku leeyahay taandhadii intuu galay Xalanow waxaad iga qabataan ninkan iga qabta oo maxaanu ilaala dee waxaani marba marka baa lala gelaya, biyogelin ayaa ku socota. Waxaas horta idin haysta. Sheekaduna ma dhodhowa, yaa ma dhodhowo, lama doonayo wanaag. Wanaag meel baa dadkani ku baarkin gareeyey, laakiinse waynu daawanaynaa oo inaguu fadhinaa. Hadhow bay odhanayaan haddii aanu ku maqli lahayn maalintii caynkaa iyo caynkaa ahayd. Yaa ama shuwaa la soo xidho ama waxaad doonaysa soo xidho. Anigu waxaan kuu sheegayaa uun isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayde, isma ay bedelin. Egdilaal waa dilaalun. Inankiis inamadiisii meel buu ku hubsaday, 2000 oo geela buu leeyahay.
G36 iyo SSB buu qaybin laamsoon lahaa. Waa tan wixii ay cuni lahaydeen namariya rogmadka labada qayla qayla un baynu raacaynaa, ma jirto. Wuxuu ku leeyahay qurbahaw soo fura dhegweyntiina jawaanay ballaqayaano hala dira lacagta, waa caynkan iyo caynkan. Hadeegay watanigii habar wadadii Habar Jeclo ayuu Garxajisna qaaday. Waxaad soo ogaan doontaan inay iyagana la raqlaynayso. Inta jeer aan uga digay wadaagaysa, wuxuu yidhi ku taamilo qaado. Midda kale, shalayna nabad baad doonaysay, maantana rifrif baad wadaa. Munaafaqadda waa calaamadda munaafaqadda wey, waana lagu jabaa. Ogaada, layma sheegin iyo igu soo celaan ma garanayo. Ya hamrashada anuun baan hollashada aqoon ay ugu walaacina. Waa yahay, taasina ilmaadareyaalo waa taa. Markaa waxaan oo dhami wax fidmada oo dhan waxa wada qawlaysato ka baayac mushtareeye dhiigga, dukaano iyo bakhaara ku furta, dhiigga dadka ka baayac mushtareeye. Wuxuu yidhi way haystaan buu yidhi, nin ay dilayna yar buu ahaaye, way dileene oo madow Maraykanka ah ayaa wuxuu yidhi hub wax lagu iibiyo waa haystaan, laakiinse sida qof nafar beriisa loo siiyo loo fiirgareeya ma haystaan buu Maraykanku laadlay. Ya colaad waa oogi taqaanin, laakiinse si bini'aadmigaas u wada noolaada ma keeni kartaan, waayo wanaaggii oo dhan ba idinka dhamaado. Waxaa ku riyoonaysaan uun siduu dagaal u dhacaa, sidaad dad u dishaa, sidaad dabeeto mashruuc uga dhigataa. Iminka waa la soo mari waaye, kan waa la soo mari waaye, waa kaa carqaladaynaya, waa la soo mari waaye. Waayo wuxuu doonayaa kadkiisa inuu goosto. Mashruuctu mashruuc yaa la eedaynaya? Markaa mashruuc lagu eedaynaya dad kale, dad kale ayaa lagu eedaynaya. Marka horta arrimuhu halkaasay marayaan. Hargeysana waxaan leeyahay arrinkii wanigaa u sheegay aad ila soo wadaagteen, ateena halkaa ka wad. Annagu waanagaa sheegnay, u sheegnay, sidaasaanu leenahay. Cirro u soco, qunyar iska shuuri, wadooyin ha xidhan, waayo ninkani waa dhiig iyo cab xun oo nijaasa. Yaa markaa xorowdaan ee maskaxda aa ka xorowdaan isu keenkeena. Inta se aydan xorta ahayn ee laydin haysto ee wax kale aa ku maqan tihiin iyo inaan isu iman. Anigu run baan idiin sheegaya, qof walowba markaad xorowdo ee aad ka xorowdo xumaanta ee aad halkaa istaagto, isu keenkeena ee sida loo noolaado iyo sida loo bini'aadmiga loola dhaqmo aad barato ayaanu soo imanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Intaa kale way isku warwareegaynaa, waynu isku warwareegaynaa. Hello.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Haye.
Khayr wallahi, alxamdu lilah.
Yeelay. Alxamdulilah, anaguna fiican nahay, Ilaahay mahadi. Waxaan arkay odaygii madobaayo isagii isku markhaati furaya.
Stay there, he will come in.
Yeah, okay.
Okay, brother.
Odaygii wuxuu yidhi Dhulbaante dhul ma wada lihin. Waxaa la yidhi alif alif wax ma leh iyo xubuu leeyahay. Isaga hor ka maqlayna shalay wuxuu lahaa annagu heer bari baanu dhulbaantaan u kalanayna shalay, isagaa yidhi.
Waaye.
Maantana isagaa yidhi dhul ma lihin. Wuxuu kaloo yidhi intay isu soo arugsanayaan sugi maayana, waa yani waa kuwa ku duulaynaa. Haddana wuxuu leeyahay maxaan annagaanana ku soo duulay soo adiga haddana adigula baan leeyahay waa ku duulaynaa. Adaan dalkaa maqnayn, dhulkaa maqayn, bal iska badaaye, adiga weli wax kula sii jiraan. Tan kale waxaa timid dagaalka Shangeed. Horta Shangeed inagu goobjoog maynu ahayno, maynu taagnayn, ilaan runta Ilaahay baa fiicane. Laakiin sida la yiri qiila waqaalada saan soo xuraamay anigu aan dhowr qof soo weydiiyey, dagaalkaasi markii ugu horreysay niman meel xaabo ka guranaya oo Dhulbahanta baa la xabeeyey.
Abti, ma lay maqlaa?
Haa.
Nimankaasaa lasoo rasaasadeeyey, la rasaaseeyey. Gacanta horena waxaa iska lahaa beesha dariskooda.
Waay.
Dagaalku saasuu ku bilaabmay. Kolley ifam, kolley dee haddaynu wax qiyaasno, xabada meesha laga guranayo waxay la tahay dee waxay ahayd area Shingeed u dhow bay ahayd meesha xabada laga guranayay, sida la yiri. Oo dee kolley inagu maynu taaganay, dad badanna aan soo weydiiyey, gacanta nimankaasaa lahaa. Hadeer anaga ordaana la gaaday, nimankii lahaabaa gacanta lahaa baa la yiri.
Waay.
Saa warku kusoo dhegaysto dhowr qof baa, dad badan baa weliba soo weydiiyey.
Waay, dee way ku jir haddii abti hadday xaq leeyihiin way ku jiraanoo way ka hadli lahay. Anigu waynu sognay reerkan, anigu waxaan waa ka qali jabin. Waayo aaladay ka hadli lahayd oo odhan lahay saasuu u dhacay, saasuu u dhacay. Eeg, isma qariyo, eeg, isma qariyo. Haddii aa gardarantiin, haddii kale halkaasoo Dhulbaanta ka hadla. Niman Garxajisoo ka hadli jireen amka waa aamuseen, way sognahay annagu, waayo waxaan anigu waan garanaya anaa ka dhashay.
Haa, markaanti waqtaa ka dhowo dee caqliga biniaadanka wax lagu garan karaa kuu sheegaya. Nin dagaal tagay ma hal gaari buu kaxaysan lahaa? Hadday duuleen oo dagaal tageen, ma hal gaari bay kaxaysan lahaayeen? Ilaa hal gaari unba wuxuu ahaaye, ma hal gaari bay kaxaysan lahaayeen?